Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan maanta waxaan ku eegi doonaa application aad iyo aad muhiim u ah, islamarkaana ku saabsan yani habka loo bedelo telefoonkaaga themekiisa. Dabcan theme kelmadda la yidhaahdo ama theme dadba say aqriyaan, waxa weye sidaad mobilkaaga u bedelayso qaabka uu u muuqdo. Dabcan hadda saaraytaan telefoonkaygu halkan hore waa dark, tan waa wallpaperkan isticmaalayo. Saaratan mobilkaygu aad buu madow yahay halkan dabcan screenkiisa, laakiin haddaan qaybta notificationka soo rogo, saaragtaan qaybtana waa madow telefoonkayga halkan, yani inay madowba aragtaan. Dabcan tan waxa weeye themeka mobilkayga. Haddaan imika halkan waana caddayn karaa. Dabcan deed kana ku xidhantay oo aad aragteen muuqaalo hore inuu ka duubayna. Dabcan telefoonkayga waxaad arkaysaan in themekiisana madow caddaan yahay, laakiin hadda aan bedelay. Markaa runtii themeku aad buu u muhiim yahay sida loo bedelaa. Waxay ka mid ka tahay inuu qof walba isticmaalo waxyaalaha ugu muhiimsan, maadaama themeka madoowey uu aada ugu fiican yahay indhaha. Dabcan themekan cad indhuhu aad bay u jeedaan, islamarkaana haddii aad meel madow istiraho ku isticmaal ama waqti aan ilis fiican jirin aad istiraho telefoonka isticmaal, reason kastaba u isticmaal, yacni runtii waxyaalaha aan yarayn baa kasoo gaadhaysa indhahaaga. Umana wanaagsan inaad yacni indhahaaga sidaas oo kale aada ugu ciyaarto. Marka runtii moobiladan dambe, dabcan dadka imika sita Android 10 iyo Android 9, dabcan shirkaduhu way fahmeen, automatic baa loo soo raaciyaa telefoonada. Sida telefonkaygan hadda idinka muuqata, automatic baa loo soo raaciyaa telefoonka settingkiisa inuu yeesho option uuna kaga dhigi karo themekiisa caddaan madowna, maadaama badanaana ay raaciyaan timer since habeenkiina ay ku fiicantay inuu qofku themeka madow isticmaalo, maalinkana themeka cad, maadaama maalinka ilayska faraha badan leh sometimes uu sababayo inaanad mobilkaaga screenkiisa aanad si fiican u arag. Haddaba intaasoo dhan inoo sharaxaad iyadoo inoo ah applicationkan aynu maanta barayna waa application inoo saacidaya haddii unu telefoonkaagu lahayn automatic aanay usoo raacin shirkadda soo saartay in aad ka dhigto themekaaga caddaan iyo madow ama mobilkaaga aad modeskiisa badbedesho, application inoo qabanaya. Dabcan applicationkani wuu ku kala duwan yahay telefoonada, dabcan maadaama telefoonada ay shirkadaha soo saaraan ay kala duwan yihiin, telefoonkana applicationkana saameynta uu ku yeelanayo mobilada way ku kala duwantay, balse laakiin runtii waa application saameyntiisa telefoon walba laga arkayo. Intaynaan applicationka iyo gelin muuqaalka midna, kusoo dhawaada casharkeena maanta. Saad aragtaan, haddaan imika inoo furo applicationka, waa kalka inoo saaran, dark mode baa la yidhaha. Waa kan aan furo applicationku, sidan ayuu soo baxaya. Dabcan applicationka interfacekiisu ma badna. Saa aragtaan hadda halkan waa day mode, halkan waa night mode, halkan hoosena waa auto mode. Waxa weeye inuu dareemo sunset, inuu yacni telefoonkaagu dareemo halkan sensorkiisa, qaybta sensorka u ah inay dareento dayba mise waa night waqtiga, iyadoo eegto, iyadoo eegaysa weather, cimilada. Marka kan waa automatic mode. Markaa automatic modekaas ayaad xulanaysa. Automatic waxaweye telefoonkaagu isaga ayaa kala garanaya inay habeentay iyo inay maalintay, maadaama uu adeegsanayo sensorkiisa. Night modena waxa weye inaad adigu si manual night mode wareegto. Saa aragtaan hadda applicationka backgroundkiisa wuu isbedelayaa. Haddaan day mode furo, waa aragtaan wuu isbedelay. Halkan oo kale sunset, halkan sunrise, wax ka soo baxday qoraxdii iyo ilays cad. Haddaan furo night modena, saa aragtaan dayaxii iyo jawi habeen u eg. Kan automatickanina waxa weye isaga ayaa dareemaya. Marka automatica saa aragtaan hadda wuxuu xulay maalin, sisa telefoonkaygu hadda ogyahay inay waqtigan aan joogaa maalintay. Marka night mode haddaad doorato, mobilkaaga saas ayuu night mode ku noqonaya. Haddaba waxaa xiisaha leh muhimka waxa weeye, haddii aan iminka telefoonkayga san kor ugu qaado qaybtan halkan markaan imaado, qaybtan waa premium. Inaad applicationku premium buu leeyahay, waad iibsan kartaa. Markaa inagu ma iibsanayno. Halkan ayaad ku dhufanaysaa show supported apps. Markaa optionkan ku dhufto, halkan wuxuu soo saarayaa iminka saa aragtaan mobilkayga inuu saameeyo dhowr arrin baa ka xiga applicationkan. Wuxuu igu leeyahay waxay u baahantay isku day, authentication. Saa aragtaan halkan action required buu igu leeyahay, ficil baa loo baahan yahay. That means waxa weeye applicationada halkan ii yaalla kan ayaa automatic u qaatay. Google Photos waa wada garanaysan, waa shirkadda Google baale, Android kasta uu leeyahay. Applicationkaas automatic buu qaatay dark mode, laakiin applicationadan kale waxay u baahan yihiin in laysku dayo, taasoo sababaysa in aan hadda ka hor idiin sheegay inuu aniga mobilkaygu leeyahay automatic ay lagu soo darin. Dabcan applicationadan ugu leeyahay action required, dhammaan applicationadani automatic bay u leeyihiin dark mode. Waana idinku tusi doonaa muuqaal, balse laakiin applicationka automatica u qaatay ee supportedka saaritaankan automatic uma lahayn hadda ka hor inaan dark mode ka dhigo, laakiin waa kan imka applicationkan ka dhigay. Laakiin applicationadan kale dhammaantood way wada lahaayeen in aan ka dhigi karayo Dark mode aan tusaale inoo soo qabtay. Waxaan doonaya inaan idinku tusiyo muuqaalka dhexdiisa applicationka loo yaqaano Messages ee telefoonkayga, qaybta messageka. Dabcan haddii aan halkan ka noqdo oo aan halkan ku dhufto oo aan halkan ku qoro message, applicationka messageka ayaa noo soo qaaday. Halkan ayaan soo dhigaya, waan furaya. Okay, PIN baa ku xidhan, PINka fingerprintiga ayaan kaga furaya. Okay, san ayuu soo baxay. Saa aragtaan waa madow. Sidanse aydan messageska qaarkood idiin muuqan, haddana waa madow applicationkayga, maadaama aad halkan oo kale si fiican u arki kartaan inuu madow yahay. Halkan oo kale aad si fiican u arki kartaan. Markaa saartan waa madow. Haddaba saan bright uga dhigo idin tusiyo applicationka siduu inoo lahaa authentication. Anuu hadda kahor ayaan ka dhigay applicationkan, kamuu dhigin, aniga ayaa ka dhigay. Waxaan ku dhufanayaa saddexdan icon. Markaan ku dhufto iconka, saaragtaan halkan waxaa kuu qoran disable dark mode. Haddaan ku dhufto, saaragtaan waa caddaan backgroundka applicationkani. Haddii aan kusoo noqdo oo aan ku dhufto enable dark mode, waa madow. Balse laakiin waxaa xusuus mudan, optionkan kumuu soo darin applicationkan aniga telefoonkayga. Shirkadda soo saartay ayaa ugu talagashay in dark mode la isticmaalo. Se hadda kahor idiin sheegay, Android telefoonada dambe dhammaantood way wada leeyihiin. Ka raalihada notificationka. Markaa applicationadan dambe dhammaantood way wada leeyihiin dark modekan. Aan idhaahday Android versionadan dambe sida 9, 8ka qaar kamid ah, 8.1 iyo 10, Android 10 oo ah kan u dambeeya shirkadda Google soo saartay. Marka haddii aanu mobilkaagu lahayn, haddaan kusoo noqdo applicationkeenii, haddaanu mobilkaagu lahayn, sida applicationkaas automatica ugu qaatay supportedka u yidhi ay applicationadu wada qaadanayaan. Laakiin haddii mobilkaaga lasoo raaciyey, aad action requiredkaas ku weydiinaya, maadaama dee telefoonkaagu uu u baahan yahay inaad adigu doorato oo shirkadii soo saartayba ay hore optionkaa kugu fududaysay. Marka runtii applicationku aad buu muhiim u yahay. Haddii aad u baahantahay inaanu ku tusin qaybaha noocan iyo informationkan, never show me again baad odhan kartaa, balse laakiin muhiim maaha. Markaa runtii applicationka tan ayaan ku koobsana, maadaama aynan doonayno muuqaalku nagu dheeraado. Fadlan haddii aad kanalka ku cusub tahay, inoo subscribe gare. Haddii aad muuqaalka ka hesheen, inoo like gare. Haddii jirto cid muuqaalada noocan oo kale ka hesho garansana, fadlan la wadaag. Intaan muuqaalka kan ku xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.